Magacay waa Maxamed Muuse Salwe, waxaana guddoomiyaha dhalinyarada iyo sboortska ee gobolka Mudug. Xafiiskan magaalada Gaalkacyo ku yaalla oo sboortska iyo dhalinyarada u qareemayay una shaqaynayey. Waxaan xafiiskan gacanta ku haynaa oo shaqadiisa aan ku haynay muddo. Waxaan ku qabanay dhowr tartan oo horyaala ah oo dhalinyarada aan ku maaruurgelinayno. Waxa ugu dambeeya hadda aan gacanta ku haynaa oo 45 kulan inoo dhacday horyaal magaalada Gaalkacyo ka socday 10-ka kooxood 4 bilood ahaa. Qaybtiisii labaad ololihiisii iyo hawshiisii baan ku jirnaa. Koobkan hadda arkaysaan iyo qalabkan waa koobka horyaalka dhalinyarada ku maargelinay. Waanu qareemayna inaan tahriibta iyo in ay meelaha magaranaysaa waxyaalo falxun ay sameeyaan. Koobka waxaa ka ciyaaraya oo hadda ku mashquulsan ugu yaraan 3000 oo dhalinyaro ah. Intaa waa warbixinta guud oo xafiiska aanu ka shaqaynayay iyo hawlihiisii. Waxaa kaloo dhinac socday olole aan ugu jirnay garoonka Cawaale iyo dhismihiisii. Aan rabnaa haddii Alla inaan dhowaan daah furno. Waxaan rabaa marka cabasho yar inaan u jeediyo ama aan dadweynaha iyo dhalinyarada iyo wasaaradda inaan la wadaago xaalad soo korodhay. Waxaana xafiiska noogu soo booqday guddoomiyaha gobolka. Wuxuu amar cad nagu siiyey inaan xafiiskii banayno, laakiin bartokoolkii iyo nidaamkii dawliga ahaa guddoomiyaha gobolka ma soo marin. Si handadaada oo hanjabaada ah buu noogu yimid, uunu yidhi xafiiskii waa inaad bannaysaan, haddiina bannayn cagaf buu dhinac naga soo geliyey. Bannaanka waxaa naga tusayaa xafiiskii oo aan ku shaqaynayna in dumis lagu bilaabay, la burburiyey. Annagu waxaan u baahannahay xarun aan ugu shaqayno dhalinyarada. Meeshaana meel ganacsiga noomaha, in loogu bedelo meel kale oo dhalinyarada aan ugu shaqayno, wasaaradda ugu shaqayno, sboortska iyo cid kasta ay garanaysaa danahooda iyo horumarkooda iyo dalka qaybba ka yihiin aan ugu shaqayno baan rabnaa oo aan u baahannahay. Sida bartokool-la'aantiga oo aan nidaamkii dawliga khuseyn oo guddoomiyuhu gobolka noogu yimidna, aad baanu taas uga garanaysaa uga xumahay. Waa nasiib darro in ninkii ugu sarreeyay inuu isagoona dukumenti iyo nidaam iyo sharci midna noola soo marin inuu hanjabaad noola yimaado, uu yidhaahdo waa ina xirayaa haddiina meesha ka bixin, haddii kale cagaf baan gelinaya. Qalabka waxaa meesha yaalla waa hanti dowladeed, waana hantidii dhallinyarada iyo cududii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.